Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo ka hadlay muranka imtixaanaadka ee u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka iyo Dowlad Goboleedka Puntland, ayaa sheegay in waxbarashada ay ka mid tahay arrimaha ay sida gaarka ah u maareyn karaan dowlad goboleedyada. Gudoomiye Abshir Bukhaari oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: Arrinta tacliinta dalka waxa ay ka mid tahay arrimaha ay si gaar ah u maareyn karaan dowlad goboleedyada ama uu wadaxaajoodkoodu ka furan yahay sida ku cad qodobka 52aad ee dastuurka dalka. Ee wasiirka waxbarashada go'aan kuma lahan maareynta waxbarashada Puntland. Waxa uu sidoo kale Gudoomiye Abshir Bukhaari ka hadlay arrimaha ay sida gaarka ah dowladda federaalka u leedahay, waxaana uu yidhi: Qodobka 54aad waxa uu xeerinayaa marka laga reebo awoodda arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta oo ay awooddeeda iyo xilkeeda yeelanayso dowladda federaalka, in wixii ka soo hara ee awood qaybsi siyaasadeed iyo dhaqaale ay wadaxaajood ka furan yihiin. Dhinaca kale, waxa uu wasaaradda waxbarashada u soo jeediyey in ay qabsato shaqadii loogu talagalay oo ah tacliinta dalka sida dastuurka ku qoran, isaga oo yidhi: Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa wasiirka in uu abbaaro arrinta tacliinta dalka sida uu dastuurka dalka farayo oo ah wadaxaajood iyo iskaashi, ee sax ma ahan in wasiirku ku goodiyo in wasaaradda waxbarashada ee heer federaal ay halis ku noqon karto mustaqbalka ardayda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxa uu hadalkiisa intaa kusoo gabagabeeyey: Ilaa iyo inta heshiis heer federaal ay ka gaarayaan xukuumadda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa habboon in xukuumadda federaalku ay ka fogaato adeegsashada siyaasado aan lahayn sal sharci oo ay waxyeelo gaarsiin karta nidaamka federaalka. Hadalka Abshir Bukhaari ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore uu wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, sheegay in Puntland ay iska diiday imtixaanaadka mideysan ee dowladda federaalka, isaga oo waalidiinta iyo bahda waxbarashada kala hadlay cawaaqib xumo uu ku sheegay in ay ka dhalan karto go'aanka Puntland ay qaadatay. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.